Warbixin lagu daabacay wargeyska Expressen ee ka soo baxa dalka Sweden ayaa kashifay in ciidamo gaar ah oo ka socda dalkaasi ay si qarsoodi ah uga howlgalaan Soomaaliya. Cutubka ciidamada Sweden ee Soomaaliya ayaa ah mid gaar ah oo la shaqeynaya ciidamada Mareykanka ee Africom ee ka howlgala la dagaalanka Al-Shabaab. Ciidamadan ayaa ku takhasusay ururinta iyo falanqeynta xogta aqoonsiga noolaha, biometric data, sida DNA, si loogu caawiyo howlgallada ka dhanka ah xubnaha looga shakiyo inay yihiin mintidiin. Mas'uuliyiin Sweden ah ayaa laga soo xigtay in ciidamadan aanay ahayn ciidan hubeysan oo howlgallo militari fulinaya, islamarkaana aysan u baahnayn ansixinta baarlamaanka dalka Sweden. Dowladda Sweden ayaa guddiga difaaca ee baarlamaanka u dirtay warbixin ku saabsan howlgalkan, hase yeeshee warbixintaasi ayaa laga dhigay mid sir ah oo aan dood laga furi karin. Waxaa sidoo kale la sheegay in si sharci ahaan loogu saleynayo howlgalkan heshiis laba geesood ah oo ay horey u saxiixdeen Soomaaliya iyo Sweden, kaas oo ku saabsan nabadda iyo xasiloonida, balse faahfaahinta heshiiska ay weli qarsoodi tahay. Warbaahinta Sweden ayaa soo bandhigtay su'aalo ku saabsan sharcinimada howlgallada noocan oo kale ah ee Sweden ay ku lug yeelanayso iyo haddii baarlamaanka ay uga baahan yihiin oggolaansho. Soomaaliya waxaa ka howlgala ciidamo ka kala socda dalalka Yurub oo qaarkood hubeysan yihiin, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ka kaalmeeya dagaalka argagixisada, sida ciidamada ka socda dalalka Ingiriiska iyo Talyaaniga. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo xukuumadda Soomaaliya ay beenisay warar ku saabsan in dowladda Sweden ay dhaqaale ku siinayso dowladda Soomaaliya soo celinta qaxootiga Soomaalida ee ku nool dalkaasi.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.